Halkani waa miski jaamaca Arraxma ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo dibudhis ballaadhan ku socday, islamarkaasina soo gabagaboobay. Waxaana xalay munaasabad ballaadhan loogu qabtay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, taasoo lagu daafurayay dhismaha cusub miski jaamaca Arraxma. Waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, barsaabka gobolka Gabiley, barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, gudoomiyaha degmada Togwajaale, xogayaha fulinta, culimadiinta waaweyn ee Somaliland oo hogaaminayo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, acyaanta culimada, ganacsatada magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo labeenta iyo haldoorka bulshada ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa habeennimadii xalay ahaa goobjoogka munaasabadan lagu daafurayey dibudhiska miski jaamaca Raxma oo muddo badan dhismihiisu socday.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo suurtogeliyey dacwadda iyo diinta iyo quruxda iyo da'yartaa.
Waxaan runtii laga ilaawaana dadkeennu inay fahmeen diinta wax badan ama tawxiidka ay fahmeen. Dadkaa masaajidka dhisay waxaa ugu badnaa dad dhintay oo wax loogu daray. Berigii hore waxa weeye markaa inagu yaraa markaa fahamka diintu, qofku marka uu dhinto qabrigiisunbaa la dhisi jiray.
Masaajidku de waa saddexdaa dabaq, kolley in kalena waa la saari karaa oo maqsina xagga sare ka dhisan.
Milyan iyo saayid buu ku soo fadhiistay. Ilaahay mahadii maanta waxbana lagagama laha. Lacagta imika u soo hadhay ee masaajidka u taallaa 2,900 weeye.
Barako waxaanu Ilaahay ku shukrinaynaa oo Ilahay wuxuu noo suurageliyey masaajidada inaanu si fudud ay noogu dhismaan.
Ka kooban yahay waa G+3 ama waa afar dhisme. Saddexda dhisme ee hoose oo kanaynu joognaa uu ka mid yahay oo masallaha ah iyo dhismaha ugu sarreeya oo ka kooban laba qaybood, waxay qaadi kartaa halkii marba lagu tukan karaa si dhammaystiran 1850 qof ayaa halkii salaada ku tukan karaa.
64kiina mar buu dumay, laba jeer oo kalena mar buu dumay. Waa dhiskii shanaadkaa maantu. Ilaahay noo taam yeelo, kaahana inoo baaqi yeelo, waddankana dhammaantiin nabadgelyo Rabbi haynooga dhigo.
Ruuxa mu'minka ah wuxuu ku farxo waxa ugu qiimo badan markuu arko diinta iyo islaamka wax ku soo kordhay.
Maxaa dadkii masaajidka wax gashaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa idinka qoran tahay.
Ta kale waxaanu u mahadnaqaynaa markii masaajidkan in la dhiso la damcay, guddida la sameeyey miisaanka intaa leeg.
Cid kasta oo masaajidkeenna quruxda badan ka qayb qaadatay, ama hadal ama ficil.
Masjiduraxma oo afar dabaqa kan salaada ku bilaabay aabbahay i keenay uu yahay.
Toddobadaa waxaa ka mida buu nebigu uhi: warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidada.
Masjidkani waa masaajidkii ugu horreysay ee aan aadaankiisa maqlo iyo daakiraaddiisa. Waa masaajidkii u horreeyey aan dusha ka maqlo isagoo uu khudbadaynayo khatiib.
Dadka ka qayb qaatay masaajidka dhismihiisa, ama adin ha kaga qayb qaataan iyo socod inay u galaan iyo safar.
Goobtanaynu fadhinaa waa masjid. Masaajidkaas raggii maalkooda bixiyey ee dhisay iyagu jannay ku doonayeen inay ku goostaan, insha Alla way helayaan.
Ilaahay bay tala saarteen oo masaajidkii caawa waa masaajidkaa saddexda dabaqa malyanka iyo googaa ku dhismay. Waa masaajidkaa maanta cidda aragtaaba ku farxaysa. Guddidaana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa dadaalkii lacagta intaa leeg ee milyan iyo siyaadada ah in na soo gaadhsiiyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dadaalkaa ay soo mareen iyo juhdigaa ay soo geliyeen iyo wakhtiga ay soo bixiyeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay dhismaha masaajidka in Ilaahay ka abaalmariyo.
Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahayow ka aqbal dhammaan dadkii gashaday beydkan beydadkaaga ka mid ah ku tabcay halkaas soo gaadhsiiyey.
Ee halkaas soo gaadhsiiyey masaajidka quruxda badan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ciddii bixisay ee lacagta bixisay ee ka soo ururiyeenna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.